Hadaladiisa waxaa ka mid ahayd waa dhig joojin buu yidhi hadalkii maanta laga hadlay wixii socday oo dhan, laakiin taasina waxay u muuqataa markaa saasoo kale inay wax kale ka dambeeyaan oo fulkaano siyaasadeed ay qarxi doonto. Ilaahayna horta inagu mar walba waxaynu ka rajaynaynaa waxa wanaagsan ee Somaliland khayrkii ugu jiro, laakiin taynu ka hadlanaba waxay tahay maxaa faa'iido ugu jira imaatigu ugaasku wadanka yimid isagoynu ogeyn wuxuu ku hadli jiray iyo wuxuu samayn jiray. Intaa inaynu ka hadalnabaa muhiima. Waynu ognahay inuu fakar Soomaali weyn wato.
Raxmatullaahi wabarakaat.
Waayahay.
Horta
Xaq buu inaad u lahaa wuxuu ku hadlaba.
Falanqeeyo inaar yaa inaad falanqeeyaanu siino.
Waayo qofka biniaadamka haddii lala googo oo la gurigiisa loo diido, dee inaadee qofku malaa'ig
Dagow
Walaalay, hay horta dad kale Muuse Bixi kaga go'day
maaha, wuu soo xanaaqayaa, wuu ku soo caayayaa,
Horta qolka haqasina horta
Muuse lahaa.
waxyaabo badan buu kugu soo odhanaya inaad.
baliidhigasaarayeda muudka yaragal khayr laa ku siiya. Inaad dadka madago muudka gal, inaad falanqay ku soco in badan badan baad mudka ku jirtay, deedna fa aan soo hordhigo kamadega markaan insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Ku soco falanqay walaala.
Horta waxaan la isku waanin baa jira. Dadkan deegaankaasi degan Somaliland waa dadkii asaasay.
Codka ma maqlayna, kor yar qaad.
Laguma maqlo, laguma maqlo, laguma maqlo.
Imiga ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa imiga?
Haa, codkaagun kor yara qaad.
Ay marka dadkan Boorama waa magaaladii dib u heshiisiinta Somaliland 93-kii saaqoys dila loogu qabtay oo dib loogu soo heshiisiiyey, iyagoo madaxweynihii la siiyey mudane
Maqlaya walaal, waa inanku wuu daalaya isaguna, inagu lama maqlayne.
Iyagoo madaxweynihii la siiyo Daahir Rayaale Kaahin madaxweyne yahay ayay haddana
Eerfoonada iska saar, eerfoonada ku dhibaye.
Eerfoonada bal iska yara saar.
Erfoonna ma watay. Maxaa imiga bal imiga codkaygu ma fiican yahay?
Codkaaga la maqli maayo saax.
Muudka bal isaar ilwaade, bal muudka isaar.
Haye, haye, bal kugu soo celiyo, waxaan malaynaya.
Ilwaada inaad ruwan ku salaama adii qolka.
Haa, bal inankii hadalkaan ka qabtay Sacdiya aan ku yar celiyay kamadago goor qortay deedna.
Haye inaadir haye Haye inaadir haye.
Inaad kamadago bal soo dhawo. Inaad dee waxaana waxa falanqii macaada timeka.
Ma lay maqlayaa imiga ilwaade? Ilwaade ma lay maqlaa?
Haa, si wacan, haa.
Ma lay maqlaa?
Haa, si wacan, si wacan imka.
Marka gobolkani wuxuu ku suntan yahay horta nabad badan buu ku suntan yahay. Waxbarashada waa gobolka ugu horeeya Somaliland ilaa waqtigii Ingiriiskii. Marka dadkani dad horta dagaal maaha, laakiin fitnadu dee meel walba waa la marinayaa. Dhibaataduna meel walba way joogtaa. Soomaali dhibaatada ay Somaliland ku haysana waa la wada arkaya. Kow, gobolkani waa gobolkii reerkan Isaaqoo isdilay waa ku heshiisiyey 93gii, madaxweynihii Cigaal kusoo dhisay, kow laga soo bilaabay. Haddana iyagoo 10 sano, 8 sano ku dhowaad madaxweynaha, waa kuwii haddana Soomaali baan nahay mar walba hayn jiray oo calankooga hoosta ku sidan jiray. Horta taasi fikradaasi tu dhimanaysa ma aha, waa tu weligeedba qayb joogi doonta. Waxaad kala ogaateen ugaaskani ugaas Boorama deganaa markii hore mahayn, Jigjiguu degan yahay. Gurigii aabihii waa niga antilood maqlayay, Xabashi baan isku dacweyna waa kii lahaa, isagoo Jigjig isagoo Adiis ku maqan baa reerkoogii la xidhxidhay. Marka horta Jigjigana dhimaga dhibaata kaga kacday ugaaska. Marka guribuu wanaag guribuu doonayaa uu soo dego, waxaana loo ballan qaaday saan maqlay in guriga halkana la dejinayo uu halkan joogayo. Ta koobaade dalka kusoo celiso horta waa taa weeyaan, oo inuu dalkiisa kusoo guriyo noqdo kow rabaa. Laba, kama tanaasulin dee wuxuu waday waa la wada yaqaanay shalay iyo maanta, dee waa wax dee udhexeeyaan ma garanayo. Qofku waa inuu yidhaahdo wixii hore waan ka tanaasulay, waan ka toobad keenay. Dee maanta taa waa laga sugayaa kow, oo dadkiisii la shaqaysto. Laba, saami qaybsigii gobolku doonayay waa inuu ka hadlo oo xukuumaddan ay maanta ku heshiiyeen inay dalka ay soo galo waa inay ka wada hadlaan, ay ka wada shaqeeyaan. Taana waa loogu yeeray, uu ka hadli doonaa. Waxaa kaloo soo raaca in berigii horena waxaad ogaatiin iyaga dhexdooda un celitu ay ka timiday, wax xukuumadoo celisay ma jirto. Bacdamaa ay xukuumad meesha ka shaqaynaysay, xukuumaddaas dhaliisha way qaadanaysaa kolley oo iyadaa meesha joogtay. Laakiin haddana saan anagu maqlay, dad xogogaalana ka dhagaystay, iyagaa isku qabtay, iyagaana berigii celiyey.
Ayagaa codsaday baa la yidhi inuu ugaasku dibadda ka joogo dadka reer Awdal.
Doorashaa socotay, saami qaybsi baa berigaa lagu dooday 2021-kii, inaad garanaysid mooy. Doorashadii baarlamaanka deegaankaa socday, xiisad baa kacsanayd, xiisadii uga darayaabaa layidhi, sidaan baa loo celiyey. Horta taasi taabay ahayd. Maanta doorasha ma jirto, xiisadina ma jirto. Gobolkiisa wuxuu la qabo waan ku taageersannahay. Xukuumadda wuxuu uga soo ridayana waa lagu taageerayaa, oo xukuumaddiisa inuu gobolkiisa wax uga soo rido isaguna uu ku qasban yahay, dadkiisuna way ku qasban yihiin, wayna maanta waatay ku daba joogaan, ku daba socdaan. Marka maanta colaad meeluu kaga hadli anagu manu arag, laakiin uu hadli doonaa kolley. Mustaqbalkana wixii jirada uu soo bixi doonaa, laabtiisana kuma jirno. Laakiin waan ka tanaasulay weli ma orag mabdicii uu waday Soomaali weyn ahayd iyagoo Awdal State. Marka haddii uu isbedelo waa ahla wasahlan, waa lasoo dhaweynayaa.
Haddii uu dadkiisa la dareen noqdana ma dee waxba dee laga qaadi maayaan u malayno, de waa nin dalkiisii joogay iyo deegaankiisii. Marka xukuumaddu waxay ku qasban tahay inay la shaqayso labada dhanba, ay maad aragtay kala shaqayso ninkaasi wuxuu maanta uu ka dalbado iyo saamigii ay lahaayeen uu naga maqnaa intaasoo sannadood uu dadkiisa u doono. Marka waxaan kaloo la hadlayaa Isaaqa Somaliland jooga, maad aragtay maanta inigiiba isriixriixaya, kuwii hore ka tagay meesha iyo kuwan imiga jooga. Marka dalku waa dal Somaliland la yidhaahdo, Isaaq keligii male, Soomaali dadka degoo dhan buu ka dhexeeya iyo Somalilanderka. Marka waa in dadka dhagoogana la ilaaliyo, xasaradahana la iska ilaaliyo, dadka deegaanka nila degan lasoo dhaweeyo oo walaaltinimo laguna noolaado. Waana salaamaya dhammaantiin.
Waad mahadsan tahay. Falanqeynar maanta waa lasoo daayey oo wuu yimid. Markii horena waxaa codsanayay in wadanka laga joojiyo dadka deegaanku kasoo jeedo. Intii uu wareegayay uu Soomaaliyana dhex wareegayn, wuxuu ku hadli jiray dadka reer Somaliland way ka dharagsan yihiin. Ma la odhan karaa arrintan imika socotaa dhiig joojin beeto, waxyaabo kalebu soo wadaa, mise waxay og tahay inuu tanaasulay oo walow ayna naftiisa haynin?
Inaan ka hor dhacno anuu ma maleeyo. Anu waxaan maqlay madaxweynahana waa loo geynayaa, waa suuriye wanaagsan baa loo ballan qaaday odaga, gurina waa la dejinayaa oo gurigiibaaba diyaar u ah oo loo hagaajiyey oo loo firaasho baryahan o dhan laga shaqaynayay. Dalka inuu deguu rabaa bacdamaa gurigii uu Jigjiga ka deganaa baryahan dacwada ku socotay, nin xamashii ay isku qabsadeen oo dacwadaas maxkamada ku jirto. Gurigii waa kii walaalihiina waa la xidhxidhay beri dhaweyd lahaa. Inuu halkan usoo raro, reerka laba halkan soo deguu rabaaba, uu dego, dee dowladdan uu la shaqeeyuu rabaa. Marka waa arrinkiisu wuxuu u fiican yahay, arrin positive u badan yahay. Marka ayaa balaayo laga sii dhex raadin.
Marka ma waxaad leedahay suldaanka gurigii baa laga saaray, Etoobiya culays baa ka saarmay, wuxuu rabaa inuu soo digo rogto, inuu Somaliland dego, inuu markaa meesha uu maxaan ku dhahday magaaladiisii iyo dadkiisa inuu soo dhex gala buu rabaa baad leedahay, oo wixiisii iyo Soomaaligiisii wuxuu doonaba laabtiisa ku haysteen.
Ha, maya, waxaas de hadday waqtiga u suurta gasho ha sugeen, laakiin imiga wuxuu rabaa inuu ballantii uu qaaday madaxweynahan ku heshiiyeen markay madaxweynahana uu dibadda joogay mucaaradka wada haayeen, waxaa ka mid ahaa inuu dalka soo galo, guri la dejiyo, ee dowladda ula shaqeeyo.
Waranagu guri maanu kareena, falanqa guri kareeye kuleena cawdi bilow falanqa beenta ka daa, falanqa guryaha ma kareeye.
Maya.
Sax.
Xukuumadda u kareysay, nin Mustafa la dhahda looga kareeyo, welibana DG ga hore xisaabiyaha ahaa, oo welibana nin reer Nuura guriga looga kareeyey. Waa guri la wada garanayo. Bariga
Guriga waa loo kareeye, lama siinba.
Ha, waa loo kareeyey, guri la dejinayo weeyaan.
Lacagta yaa bixinaya ba, lacagta yaa bixinaya?
Xukuumaddaa bixinaysa u yeedhay oo macalmishaarkiisa bixinaysa, kuwa kale waa ta bixisa, salaadiinta kale waa kala siiyo. Muxuu kuwa kale muxuu kaga duwan yahay? Beerolkaa lagu darayaa. Marka waxba nafuqay, waxa waxbaa ka dayina ka dhay.
Ina Jambiro maad aragtay falanqeyo sare oo ina Jambiro oo odaygii ina Jambiro naftu ka baxsantay farxad darteed yidhi waan duuli gaadhayaa.
Waxaad sheegaysaa ma waxaad sheegaysaa Bilaalka baad sheegaysaa?
Caaqilkii. Caaqilkii, caaqilkii.
Caaqil Baasto, Caaqil Baasto waa
Wuxuu yidhi qola hore mar kale kabaha la baxdaana maantaan kabaha la baxayaa buu yidhi markaan arko dadka.
Waa runtii weeyaan, ugaasaday dhalaan, hablooda ugaasada dhalaan.
Ha ha.
Ah, markaa maanta kaba ma la baxay isaguna?
Waan la dirqi baan kuu sugan uu yidhi.
Rajal ku soco Sacdiye walaala.
Inaad waan idin salaamay horta, wallahi meesha waxbaa ka dhacay. Inaad liwaadi waan ku salaamay adigii asxaabta, horta aad iyo aad baan idin salaamay. Inaadan wallahi anuu arrinkaas haddaan falanqeeyo horta dadkeenii deynanka imika iga horreyno waa kaas, dadku saadaal wanaagsan bay sheegayna, horta waxba inaguna odhan mayno, laakiin dee waxa weeyaan dhinacii Jabuutina waata wax laga sheeg sheegayo. Marka aniga waxaan la yaryaabay anuu waxa kusoo beegay iyadoo laleeyahay Jabuuti baa
Axmed, raalli noqo, waan kusoo hordhigi doonaa xidmaan darkiin bay ku socon.
Ah, sorry. Jabuuti baa wax soo gelisay dalka iyadoo laleeyahay hub iyo wax laga sheekeynayo, iyo isagoo suldaanku yimid baa horta isku soo beegantay xilligan xasaasiga ah. Muxuu ahaa suldaan mise ugaas? Ugaasku.
Ugaas.
Midda kalena doonayna ka hadla waxay tahay naadir intaasoo makhluuq horta aad baa loo soo dhaweeyey, ummad aad u badan baa u banaan baxday, waa laga hortagay, waa dalkiisii hooyo. Laakiin meesha waxaa la rabaa mataqaana markay ummaddu adiga sidaas kuu qiimeynayso, ummad ku jecel aad u timid, haddii aad maaragtay arrinta aad u socoto daacad ka tahay, dee dal baa timid karaamadiisa iyo maamuuskiisa leh, ummadda ina moogaa joogay, waxaa joogay wasiirkii warfaafinta, waxaa joogay dee rag badan baa looma kala Ha inaadeer, soo markaa ummaddaa ku hortaagan adoo maamuusaya inaad dalkana timid ila Itoobiya xuduud meel loo Jigjiga halkaas wata xuduud laleeyahay, inuu maamuuso ummadan oo dee maaragtay anigu waanan arkayay clipkaasi inta ay dhalinyaradu qaar kula soo carareen calanka inuu laga durkiyo, haddana markii dambe ma garatay.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Marka waxa weeye Haa,
Ka Somaliland.
Mid kalena way jirtay, waxaa la lahaa markuu khudbadana Somaliland baa ku dhex jirta hadalkiisa, iyagoo raka hoos leeyihin Somaliland.
Haa, marka marnaba Somaliland iyo dalka waxaan kuleeyahay mu odhan.
Kuwaas waxa weeyaan horta maaragtay Cirro khudbadaynayo oo laga hoos leeyahay, maaragtay, ha noolaatale, maaragtay, waa kuwaas weligoodba meel walbay joogaan, maaragtay, waa qolada, maaragtay.
Marka ha maya, inaad waxaan ka hadlaya isagu de inuu maanta dalkan, maaragtay, maadaama hadduu inuu horta mowqifkiisa caddeeyo, inaan iga horeyna uu yidhi mowqifkiisa maanta inuu inoo caddeeyo, oo markuu yimid wuxuu de aaminsan inuu Somaliland halkeeda ku aaminsan yahay, de Somaliland qarannimadeeda qirsan yahay, dee inuu sheego warkiisa caddeeye ahayd, waxba kamuu hadlin. Inuu mowqifkiisii hore ka tanaasulay iyo siduu u socdana de waxba dadka umuu sheegin meesha. Markaa wax badan baa maaragtay ishuwan, laakiin haddaynu un raacno majority-ga dadkeeni, maadaamay leeyihiin nabadgelyun baanu rajaynaynaa oo wax dhibaataa ninkaasi lama socdo, dee Ilaahay ummadda sidaa ha uga dhigo. Waxaanay ku xidhan tahay dadka deegaanka oo ninkaa way jecel yihiin dalkoodana, dee inay jecel yihiin baanu rajaynayna. Ninka hadday jecel yihiin waa sax, laakiin dalka Somalilandna hadday jecel yihiin, hadday neceb yihiin bay soo bixi doontaa un iyaguna waxa weeyaan warkuu u caddaan doonaa. Waayo nabadgelyadu dadku iyagaa dan ku qaba, qof kasta isagaa nabadgelyada dan ku qaba oo ku barwaaqaysan madareyaal. So anu horta waxaan la yaaba dadka nabadda laga baryayo, dad nimco Ilaahay siiyey oo waxaan ku leeyahay dalkoodiiyo nabada jooga meelay joogaanba, haddii lagu qanci waayo, maaragtay, dadku ay nicmada Ilaahay ugu shukri waayaan, dee dhibaato kalaa timaada. Marka ninkani ha yimaado, ha lasoo dhaweeyo, wixiisana ha sheego mowqifkiisa ama ha hawrsanaado, laakiin Somaliland waa qaran Ilaahay baa aqoonsaday oo adduunka adiga arkaya afarta beengarjaa cadaan iyo madow baa ka hadlaya. Inanba hoostaa kusoo qoraysay maxaa lagu falo, waa Isaaq laani, Isaaq laan maahane Maraykan laan xitaa cid walbaanu noqonay. Somaliland cirkay martay, cid celin karta malaha, Ilaah unbaa wax ka qaban karaa. Somaliland way socotay. Soo marka waxa weeyaan, insha Allah khayr, dadka kalaan uga baxay inaadere.
Horta haa, waa sidaas in adeere horta.
Walibaaxow, bal Axmed baa isna cabaar yaro fadhiyaan walaal yaro
Haye, ku soco dhahna, haye.
Haa, Axmed walaal soo dhawow. Axmed ma joogtaa?
Haa, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Axmed Guuleeda walaal soo dhawow, sharaf iyo karaamo.
Waa idin salaamaya Ilwaad iyo inta kor saaran iyo inta hoos saaran.
Ayaa soo dhawow.
Waa idin wada salaamaya. Meesha commentigaa daawanayay Daaroodkiiyo Samaroon noqday waniyo Ilaahay iyo qadaadweyntiiyo Samaroon noqday. War annaga iyo Samaroon isma laynayno. Samaroon waa reer Somaliland, nabadana iyagaa naga jecel. Dadka afxumada dadka u geysanayana taasi ma fiicna. War dadkani dalkooday aaminsan yihiin.
Inaar Commentigaanadi ka xidhan shaashada qaraaco 20-ka ku gaadhsiiya hooy reer Somaliland ku socaynaadana.
Markaa dadkani iyagaa gobolkooda degan oo nabadday naga jecel oo jaamacada ku jira. Markaa qofna ma doonayo. Weydinkii arkayay siyaasiyiintoodii iyo odayaashoodii iyo waxoodoo dhan. Ninka odaygaana waa la soo dhoweeyey, waa la keenay. Isagu wuxuu doonay in adeer ha aaminsanaado. Wuxuu u yimid dad degan, nabada barwaaqo ku jira, dalkoodii jooga, cidna aanay haysan, oo hoosta kabriid kaga socdo, oo dadkii waashay, masaakiintii waashay ee lahaa waana la gumaysanayey, dhowr iyo toban sana la gumaysanayey, Sool bari joogay ayaa meeshan horta ka caytamaya oo iska dhigaya iyagii. Markaa dadkani meesha ku wada nool, nin walba nabaddu danbay u tahay. Cid keliya nabaddu innagaa ku nool, iyadoo inaguma noolaa. Marka waxaan Waxaan uga socdaa un waxa weeye dhibaatada jirta, failed state waxa weeyaan waynu ognahay ilwaaday qiyaamahooda dhacaya.
Aad iyo aad.
Kursigii UN ta ay ku fadhiyeen 26-ka Juun buu ku qoran yahay. Maadaama ay arrintaasi jirto, waxay isku dayayaan inay meel walba. Adigii maqlayay maanta ra-iisul wasaarihii hore ee Farmaajo wuxuu yidhi annaga kuma jiro. Ninka qoriga dab kale sita waa odaygii maxaa la dhahay tumuu ku bixi jireen ee odhan jiray Musabixi baa ayaa hurdo ii diiday. Marka anigo intaa Donald Trump saxiix ayaa ka dhiman, waxaana way iska soo gabagaboobayaan. Ama commenti ku caytama, ama Samaroon wada noqda, ama Ciise iska soo dhiga. Ciisiyo iyaguna cabaadayaan arkay, way faashadaan iyaguna, waxay isleeyihiin malaha marka Somaliland la aqoonsado gambal baa idiin dumaya. Markaa ku socda dhammaan, waa idin salaamaya. Ninka ugaaskaana niyo wuxuu de isagu qalbigiisa ku haysta Ilaahay baa og, laakiin de inagu afkayna xukunnaa, uurka ma xukunno. Ninkani dhulkiisuu yimid, Etoobiya hadduu dego iyo hadduu Somaliland yimaadaba waxa weeyaan waa dalkiisii.
Awdal State iyo waxaanaad soo qoraysaa nafaqashay, cimri dharar idiin noqon mayso. Cimrigiina Ilaahay baa soo gaabiyey. Donald Trump oo cidna aan dhegaysan buu Ilaahay qoorta idiin suray. Noloshiinina waxaa ka dhiman few days baa idiin dhiman, dhowr cisho ama one week ama 2 weeks ama one month ayaa idiin dhiman. Kursigana adeer waa ka degaysaan. Chapter 7-kii waxaad ku noqonaysaan sidii 54-kii aad ahaydeen. Xoolaa aydaan lahayn oo baadi aad cidla ka hesheen oo dad waalwaalan ay leeyihiin, nin waalano xoolihiisii ka cararay baad hesheen. Ilaahay baa ka soo riday iyo gaaladaasaa ka soo riday. Halkiinnii baad ku noqonaysaan. Baasaboorada haddaad soo doonataanna waxaad kusoo talagelaysaan in $50,000 aad bixisaan. Weliba wasto waa in uu 50-kii qofba qof keliya waa inuu wakiil ka noqdo, sida Carabta waa ina kafiil idinka noqono. Marka aniga cimrigiina Ilaahay baa soo gaabiya, anagu maynaa soo gaabin. Aad baa idiin salaamaya, ku soco ilwada.
Ha ha.
20-ka ku degdega u gaadhsiiya saaxiibayaal, saaxiibayaal, ku soco inaad
Qaraaca, qaraaca, qaraaca shaashada, qaraaca.
Waad mahadsan tahay libaaxa, inaad soo dhawow libaaxa, soo dhawow. Dadku
Horta niyo sida la sheegayo oday
shaashada 20-ka kun noo gaadhsiiya asxaab, saaxiibayaal.
Dad xogogaala oo imaka ina aragtida kale mamuuriyaha ku jirtaayo, waxaa la yidhi odaygii gala dagaalka caybu afka furto, odaygii wuu caayay baa la yidhi ugaaskoo nacala waxaa la yidhi wuu sahayn kari waaya. Macni odaygii waa xanaaqay baa la yidhi oo mar allaalihi markii uu odaygii ku dhawaaqay dadku inay nabadgelyadooda ilaashadaan, dadku inay waxaan ku yidhi Somaliland aaminaan, odaygii gala dagaalku wuu maro dilaacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi war heedhe, soo inagii wax isku ogeen, maxaa kugu dhacay, maxaa isla bedeshay? Oo marka horta gala dagaalku ilaa hadda waxaa lagu leeyahay dhiigkar baaba ku dhuftay oo halkuu ku dhacay hadda ilaa hadda biyaa lagu rusheynaya baa yidhi, ma soo toosin. Marka ilwaada inaad ogtaheen kale mooyaane, imanka nimankan Samaroon 10-kii sane u dambeeyey Boorame dabaqyaday ka dhisteen iyo siday u maalgashadeen iyo waxaan ku yidhi Ilaahay yaabuu ku keenayo siday waxaan ku yidhi
Walaal hotel casri ah bishii imikana soo dha bishii imikana laga furay.
hoteela Casriyoon Hargeysaba ka dhisnayn oo la yaabo intay ku fadhiyaan iyo feeraha ku fadhiyaan.
Waxaa la yidhi hoteelkaasaa Cajiiba. Geeska Afrikaba xitaa waxaa lagu cajiibsan baa laga
Geeska Afrika oo dhanba kama dhisna, haa, geeska Afrika Beerihii buu leeyahay.
Kama dhisna, haa.
Waxaan ku haddaad gasho de waxaas macni intuu leeyahay.
Maxaa Yow lacagtii ma bal ku socda inaad ku socda, bal ku socda yaan hada dhiga tegin.
Haa, marka horta nimankani wadanka way maalgashadeen oo dee dagaal iyo waxba toona uma jeedaan. Hadday dagaal u jeedaan hal maantaba dee waxaan kugu iri wadigii arkayay oo wax allaali wixii shacab kasoo galay kasoo qayb galoo dhamma wada calanka Somaliland bay wada ruuxayeen oo saasay waxaan kuuri wada ruuxayeen oo siday u faraxsanaayeen iyo siday u dabaaldegayeen iyo waxaabaad moodaysaba inay macnihii
Ilaahay ku darso inta dibadda meeraysa waa in inagaba naga mid ah.
Haa, dee inta dabadda meeraysaana weligoodba way oran jireen ilaa berigii Siilaanyo ilaa berigii Muuse niman dabadda wareegaya un oo odhanaya Somaliland Awdal State baan aaminsanahay, caynkanaan aaminsanahay, ilaa maalintii Siilaanyo qabsaday ilaa dee iminka dhowr iyo toban sane jirta.
Inagaba qaar dibadda ma joogaan, inagaba soo qaar dibadda nagama joogaan.
Nimankaasina waa fara ku tiris oo niman badanba maaha, waa wax aad iyo aad u yar. Markaa run ahaantii odaygan ugaaskuna sidaa sheekada ku hayo wuxuu rabaa inuu Boorama dego oo Boorama guri looga dhisayaa baa layidhi. Hadda guri macnihii ayaaba malaa loo samaynayaa. Jigjiga wuu kasoo wareegayaa. Meeshii Jigjiga waxay noqotay baa layidhi meel bahalgaleena oo waxaan ku yidhi niman axmaaraaba qabsadayba meesha gebigeediiba. Waxaa lagu leeyahay ofiskaad gashay iyo meeshaad gashay iyo ninkay ku arkaanba astaan yar oo haybad leh way dabagelayaan baa layidhi. Oo macnihii markaa halkaa wuu kasoo wareegayaa. Halkan waanuu soo wareegayaa baa layidhi, macnihii Boramuu degayaa. Siduu hadlayna waa arkayseen oo dee waxaan ku idhi si run ahaantii aad iyo aad iyo aad talabaad odayga wadnahaba istaagi gaadhay baa layidhi. Weligii dad intaa lagima soo dhaweyn dunida intuu ku noolaa wuu ama kaago Ilaahay waxaan ku idhi waa gebigiisu wuu hadli kari waayay. Marka ninkii Xasan Sheekhna siyaasaddii way ku adkaatay, meel walba markay kaga adkaatay Heer Heer wuxuu gaadhay intuu dhawal u yeedho oo uu diyaarad soo saaro inuu mid safaaradda Turkiga Soomaaliya haystana la hadlo, yidhahdo ninkaas la sawir, dadku ha ku mashquulaan oo ha iga jeestaan oo magaranaysa.
Shaashada garaaca hooy. Ka soco.
Marka run ahaantii dee nimankaas Samaroon waa niman aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ku idhi dalkan ugu suntan.
Marka waanaanu soo dhaweynaynaa ugaaskaas. Dee markaa inaad ku socda.
Waa mahadsan tahay. Deeqsiyo, soo dhawow bal.
Bismillah, war aad baad ii salaamaya dhammaantiin, ilwaad iyo odayaasha iyo waxa weeye dhammaantiin asxaabta ku jirta, aad baad ii salaamayaa. Salaan ka bacdi, dee horta nima yahow, wixii maanta dhacay dee waxa weeye iyo wixii hore u dhacayba dee waynu la wada soconay. Markii odaygu meesha ka tegayey, odaygan maanta lasoo dhaweeyey, uu meesha ka waxaysmiyey, uu ka tegey, dee nin badheeray buu ahaa kulley, oo hadalladii ka tegeyna dee waa yaallaan baraha bulshada. Oo kii dee gala dagaalka iyo waxaan oo dhan la kulmayey, dee dadka kicinayay, halkaa ummadiisa la dardaarmayey, iyadoon waxbaba ka maqnayn, dee haddana waxa laale wuxuu doonaha ka sheegayey. Dhowaan waa kii Muqdisho tegey laftigeeda, ee halkaa isaguna wax ka soo waxaysmay. Rag kale oo iyaguna iminka kuwa qaar fanaaniina ay ka mid yihiin iyo qaar kale oo ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahdaa, dee cuqaasha gobolka Awdalba ay ka mid yihiin oo Muqdisho ku sugan laftigoodu waa kuwan dee iyagu laftigooda wax samaynaya. Marka ninkan odayga ah ee maanta lasoo dhaweeyey ugaaskaa, dee dowladdaa wadatay kolley oo u yeedhay. Qorshooyin kalena dee waa jiri karaan oo qorshooyin kale laftigooda dee meesha waxa weeye kama marna. Marka kolley dee maanta si wanaagsan oo waliba dowladda ha u badatee, dadkii ugu badnaa ee soo dhaweynayay aadka iyo aadka waxa weeye waxay u soo dhaweynayay waxay ahaayeen dowladda.
Xukuumadda.
Haa, xukuumadday ahayd. Markii horena dee ballan bay ku qaadeen inay soo gelinayaan waddanka oo waxa weeye ay waaskaas soo celinayaan, waa kuwii dee shacbiga reer Boorame u sheegayay. Marka dowladduna dhinac bay ka wadataayoo hawshiisa kaga jirtaa, oo dee adduun waa muraad bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Dee waxa weeye waa dantiisiina xaggana uu ka wataa, xaggii dowladdana dantiisii uu ka wataa, xaggiisii kalena dee waxaa laga yaabaa inuu ka wato, waayo ilaa haddada maanta muu caddayn warkiisii caddaa. Keliya ta kelmad baa ka soo baxday, kelmaddaasoo weliba ilwaada aad maqlaysin iyadoo dhigta lagu ridayo oo laleeyahay, maxaan ku dhahday, Somaliland iyo sidan kale dhe iyo maxay maxay kale dhe iyo hadal qof baa ka hoos lahaa, soo maad garan?
Muu odhan.
Marka
Somaliland baa lagu Somaliland.
Xaamid buu Gudoomiye baarlamaanka.
Somalilandadaasa hoos loogu hayay marka.
Cali Xaamud Jibriil baa dhagta ugu sheegay.
Haa, waxna waa wax caadifad iyo
Muu odhan ba markaa xitaa uu sheegay.
Haa walaal, aarka un yar yar isug inaad ero kuu soo dhigaya. Waxna waa wax caadifada inaad ero, dee waxa weye dadku say jecel yihiina oo saynu inagu jecel lahay. Waxna waa wax caqli oo xaqiiqada ah oo aynu waxa weye toos u arkayno weeyaan. Marka qofku markuu qadiyadiisa, rabitaankiisa, wixiisoo dhan ay ka dhab yihiin, dee wuu caddaysan lahaa, calankiisuu tuurta saaran lahaa, huwan lahaa, maxaan ku dhahdaa, warkiisuu caddayn lahaa, quraanjo ay ku quusa buu dee halkaa waxa weeye ka odhan lahaa, ma garata? Laakiin dee waxbaa huursan walaal ilwaaday, adiguna qof caqli le baa tahay iyo asxaabtayda ilaa.
Yow, laakiin arrin kalaa jirta. Calanka xataa laftigiisa wuu ka fogaaday oo raalli kuma aha inuu dushiisa saarto. Maxaa khaldanaa talo dadka dadka dusha saaran oo commentiga waan idiin furay, shaashada garaaca.
Walaal, wax badan baa khaldanaa. Xitaa waxaad Inadeere, waxaad arkayseen xitaa iyadoo ay qaarinta isku dhedhejiyaan, dhudhukanayaanba. Qaar wasiiraabaa saa iskugu dhedhejinayay oo saa u dhundhukanayay, gebigiisaba ugu boodboodayay oo iskugu loo hayay. Markaasuu isaguna dee nin iska degan oo dee hawshiisa iska wato oo quyar quyar socdo iska dhuukinaya buu ahaa, ma garat? Marka jismiyan baa loo garanaya qofkani waxyaabahan sidan uu u dhashay, ma waxbaa u huursan oo calooshiisa ku sitaa, ma qof sidan u samaysan baa, dee Allahu aclam. Marka ilaa hadda muu caddayn waa mowqifkiisii runtii odaygaasi muu caddayn. Rag badan oo dabada ka riixi karaana way jiraan oo caalamka jooga oo waxaan buunbuuninaya. Marka inuu mowqifkiisa caddeeyo odaygu miyaanay ahayn ilmaadareya oo hadalkiisa Somaliland uu calankiisa soo qaato, warkiisa caddeeyo, maxaan ku dhahday uu odaygu huursanaya? Marka horta ha soo dhawaado Somaliland, iminka waa yimi. Anigu waxay la tahay markaa anigu Somalilander baad ahay oo dee cid walbo waxa weye waa dee dad badan ilwaad iyo ummadda oo dhan way wada garanayaan, laakiin waa miino waxa aniga iila eegyahay runtii miino ciro ku qarxaysa oo isagu waxa weeye gacmihiisa ku sito ayaa aniga runtii ila tahay, waayo qof aan mowqifkiisaba caddayn. Dowladduna waxay tusaysaa Somaliland in ay soo dhaweeyeen oo ay ballanqaadka ay reer Boorame u ballan qaadeen ay fuliyeen oo odaygii ogaaskoodii keeneen waddanka. Maxaa waxa ugu dadka ugu badanee ku marane saa ugu loohane saa ugu marani.
Dee waa dowladdii weeyaan, shacbigii meeyi? Shacbigii muxuu shacbigii u kaxaysan waayey? Shacbigii u dhexgeli waayey? Waxa weye hawlihiisa u wadan waayey. In la jujuub baad moodaa, jujuub. Marka Ilaahay amarkiis waxay dib ka noqotaba waxay dib ka noqo soo dhawaa, waxay dib ka noqotaba. Horta odagaasi waa yimi, Ilaahayna khayr buu ka dhigayaa insha Allah, sida dee dhalinyarada iyo dadka reer Somalilandba dee rajaynayaan, horta rajaynayaan, laakiin xaqiiqada weli inagu ma ogin, laakiin sida la rajaynayaan Ilaahay khayr buu ka dhigayaa, khayr baynu u niyeysanaynaa. Haddii waxa weeye odagaasi dee waxa weeye maxaa la cibrigaaga tegey ceeb laguma sokootibay Soomaalida tiraahdaa, odagaasi uu wax bilbilaabo dee isaga iyo sharaftiisa iyo sharafta Gadabiirsay toona uma wanaagsana. Marka waxay dib ka noqotaba waa soo koobaya walaale. Dee bal waynu eegi insha Allahu tacaala, waynu wada joognaa. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal.
Sheekh Nuurow, bal soo dhawow. Sheekh Nuur walaal, nuur karaga. Sheekh Nuurow, bal soo dhawow. Qaar ka wanaag maxaad haysaa war?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sheekh Nuurka no waa ilooday, waa ku salaamayaa.
War soo dhawow.
Inta qof ku jirtana waa salaamaya. Waxa weeye aragtideedu xora baan hadlayaa, nin Samaro Siciida baan ahay, weliba Sheekh Nuura. Wana abtii horta ma waalwaalantihiin mararka qaar? Abtii horta maxaa idinka qadama?
Abtimeeda soo dhawow.
Wallahi iminka anytime waxaan israahdaa ma la waalataanbo, taayirka wareejiyaanba ma la wareejisaan oo ma iswaashaanba idinka laftarkiinu.
Haye.
Saasaan fadhiyo kuwa abtiyaashaha sheekeysanayo yeelku ninbaa halkaa saarnaa. Horta shakhsiyadda xurmad leh Ugaas Cabdirashiid eegad waa 19 ugaas buu ku abtirsadaa. Personalitygiisa markaad garanayso qofkan ama shakhsiyadiisa aad garanayso, qiimaha uu kaa mudan yahay ayaad inaad iyo milgihiisa aad marinaysaa. Dhaqan baynu leenahay oo dad waxa weeye inagu isdhexyaaca minin. Saldanaduhu waa lama taabtaan, ugaasyaduna kaba daranba. Waa nin ugaasa 19 ugaas ku abtirsada. Markaan taa ka soo gudbo, he was Canadian, waa nin Canadiana, he's a businessman, waana nin ganacsada ah.
Haye, sawta la leeyahay Xukuumadda guri baa xataa loo kariyo, nin baa looga kariyay xukuumadda ka shaqeeyo, agaasimaha baaba guriga loo kariyo, isagii baa xukuumaddu dhaqaalo siinaysaa.
Ma taqaanaa?
Ee gurigu waa kuu ku soo degaya dee, waa iska caynkaas, dhibi kuma jirto.
Waad mahadsan tahay naadir. Ilwaday adu maad ka abti maad ka gaban.
Haye, bal waaye, ku soco.
Maad ka gaban adugu nimankaasaan xoogaa
Waaye, ku soco, ku soco.
Wadada xoogaa gabadh baatay moogti. Waxa wey foostada doontaan bal yar riix riixo. Ugaas Cabdirashiid waa kuma feedbacka dib ugu noqdaa. Bal waxa wey noloshiisii hore dib u raac. Canada inuu ka yimid markiisa hore ma ogid miyaa? Inuu waxa weye businessman yahay ma ogid miyaa? Inuu waxa weye qowmiyad saddex dal degta uu ugaas u yahay ma ogid miyaa? Jabuuti qowmiyadda degan ee Samaroon Siciid isagaa u ugaasa, kuwa Itoobiya degan isagaa u ugaasa. Hadda waxa weye deegaanadii waxa weye la magacaabay ee Itoobiya waxa weye isaaqow isagaad ku daba feesheen, odayaashiina isagay raaceen. Wuu ka jeexjeexay wixiiba dacag jara, wuxuu kuwa laga noqday, soo ma ogid? Halkaan markuu nabad ka soo dhigay waa soo noqday odaygu, waxoogaa cadho ku maqnaa. Waxa weeye hadduu doono kaadhku doonu xoqayey. Anyway.
Iminka waxaa la leeyahay arrintan waa dhig joojin, waxaanu wadaa maxaa ka jira? Ma odaygu Somaliland ma aaminsan yahay? Haa, maya, maxay kula tahay?
Somalilandnimada maxaa u taqaanaa inaad macalinka oo la qaqaataa?
Maya, calankoo la qaato maaha, laakiin waa jiritaanka Soomaaliya. Qofku inuu aaminsan yahay inuu ka shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida wadanka inuu ka shaqeeyo.
Bal u kaadi hadalka xumayna, u kaadi. Hablaha dumarkow, hablaha hadalka xumaynina.
Horta
Hadalka xumaynine.
Inaan xaajo jooga inaan rabo hadalkaan dadkaan u qaybinaya qofka su-aasha dadka shacabka nafsiga ku hadlaya
Wallahi saaqo ma waalan kartaan, mana wareeri kartaan. 30kii sanaba marba waalataane. Annaga awalba maryaha
Aarkow inaad yara sug, aarkow yara sug, aarkow yara sug. Waad weydiin doontaa su-aasha, nooga jawaab su-aashaan ku weydiinaya.
In su-aal walbood qabto waad naga weydiinaysaa, laakiin ugaasku xurmad iyo sharaf buu mudan yahay. Halkaasaad noo dhigaysaa ugaasnimo.
Xurmadiisa la iskuma hayo, laakiin su-aal baan ku weydiiyey. Ugaasku ma ka tanaasulay Soomaali weyntii fakarku aaminsanaa? Afkiisa kama hayo.
Soomaali weyna.
Waa dee inanka muuska ka gala dee, waa maxay gurnimadani? Ninku ha hadle, daaya, maxaa qaldan dee?
Haa.
Yara shooginaaya.
Soomaali weyn buu aaminsanaa. Waxa weeye in adeerow badh idinka midaba halkaa fadhiya.
Inaad Dhulkaadii inaad ukaadi kelmadda ilmaada inaadeer inay kaalay ugaasku Samaroob baa degan Soomaaliya, Samaroob baa degan Etoobiya, Samaroob baa degan meelba.
Wallahi macal kuwa Muqdisho uu tegaya hadduu doono waxa weeye
Alla reerkayga reer Sheekh dhib badanaa. Bal ku soco inaadeer shiikhow, Sheekh Nuurow.
Sheekh Nuur dhahaa inaadeer, aad iyo aad. Gabadhu xagga politicalka wallahi isku wanaagsanaan isleeyahay. Wax aanu yar deminayno nimanka baktiinayli oo ilaahow idinla qabtaanu lahayn. Kaadh baad nagu xoqaysaa, ka waran? Adigiiba iminka bam gacanta ku sita, ka waran? Bilaahi caleyk.
Inaan ban gacanta kuma sito, laakiin su-aal baan ku weydiiyey. Su-aashaasi waxay tahay, ugaasku wuxuu sanadadii dhawaatay wuxuu ku howlan dhaweynu ogeyn, ugaasku ma tanaasulay haas ha ama
Inaad su-aashaas xaq maaha inaad weydiiso.
Maba waaba in isaga la raali geliyo, waa nin isaga la xabad lala dhacay.
Waa sandaladaaba lagu leeyahay.
Inaad inaad eeg inaad isagoo sandalada xaaji isagaa sheekadan dhex galay.
Dee xukuumad dowlad baynu dirsannay.
Isagoo sandalada isagaa siyaasadda dhex galay.
Inaad dowlad baan u dirsannay, dowladdii baa soo dhaweysay, taasaan ka war sugaynaa. Hor cararkan aan joojinay innagu, waryaa Ilaahay yaqaana.
Adigu ma qorshaha dowladda in adeer ma ku hor dhacaysa marka ugaasku siyaasi?
Bal ninkan ha yar, bal ninkan ha yar dhamaysto qodobkiisa, hadalladu ku hadlayaan wax kala soo dhex bixinaa inaadeer.
Okay waaye.
Absolutely, pointigu waa kaa weyn.
Okay, waan ku ixtiraamaya. Malnaar hadalkaaga u soco, inamadu bal waxay yidhahdaan ka wax.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War waan salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxa weeye horta ugaasku waa ugaas dhaqan, ummad buu dhaqan u yahay. Dhaqan iyo siyaasaduna isma galaan, marnaba iskuma milmi karaan. Hadday isku milmaan waxa weeye waa another issue, waa meel kale aynu soconnaa. Marka adigu ma jeclid dee horta ugaaskani waa ugaaskayga, kaagii maaha. Waa nin waxa weeye isagoo technica ciidan wata, awoodo inuu xoog ku soo galo, isagoo Liyu Police wata, 2000 oo wiil oo beekeen bari dalool ku qalabaysan wata, Kuraya Cawl baa RRU ay ku xabadeeyeen. Qashar haridina buu ku yiri. Isagu maalinta maanu nabadoonayn, miyaanu samaha ka talin, miyaanu wanaaga ka talin? Boorama guryaha uu ku leeyahay miyaa taqaanaan? Ma garanaysaan? Still wada waad ku aflagaadoonaysaa.
Maxaa guriga loogu kareeyay hadduu guriga ku leeyahay?
Ilaadeerow, guryihii hantidiisi ree ugaas baaba la dhamayn kari lahayo kaadi waanaad barataa Google garaa inaadeer imse guri bay leeyihin ree ugaas dhe. Ree ugaas doodi guryahooda ku Google-ka inaad raa macal iyagoo kiraa, iyagoo waxa weeye isku kiraysa, iyagoo waxa weeye noocyo badan leh.
Way ku jiraan gobolka.
Haa, waanad garanayn dambeena mise baystaad moodaysaa inaadeer? Maxaa qaldan? Inaga daaya. Haa, waa soo noqonayaa in adeer mise baystaa raali gelinaynaa. Kulley waa suldaan yeelku xurmad leh ugaas Cabdirashiid.
Waxaa la yidhi shiikhow, sabaystaa guriga u kareeyay, talo maxaa ka jira?
Ugaas
Sabaystaa ka bixiya karadii video waxaas oo dhan.
Baysta goosha ka bixisa inaad adeer ma dhawaaqaysaa inaad maxaa qaldan?
Waar way kaa xanaajinaysaa, iska daayo.
Goosha dhamaystaa ina ma dhamaysatay.
Dadka inanku shiikh Nuur dadka commentigu xoogaa leera sheekaysanay inaad
Hadalkaa soo xidhay noo daayi doonta.
Inaad uu soo inoo soo gudbiyey.
Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan kusoo afmeerayaa, Isaaqo ma waala imikadanaad waalantihiin. Wallaahi baydaan waalan karin. 30kii sano mar baa waalataan, shiki baa idin dila, waswaas baa idin dila. Hadda waxa duulaan idinku ah anun reenuura baanahay, Maxamed Cali oo Cabdi baa aniga adeerkaya, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Balo fiirso, Cabdiraxmaan Daahir Aadan baa aniga balo fiirso, ninkan aqoonsigaba soo siday ictiraafka ee Maraykanka la fadhiistaa ee waxa weeye isagu ay run ka soo yar qaadaya, iyo weliba ninka kale la idhaahdo safiirka Maraykanka noo fadhiya, Bashiir Sheekh Cumar Good la idhaahdo, adeerkaya deer reer Nuur. Wax fahmadee ma kuwii qoladii dhacday baan la fadhiyaa iminka? Mucaaradada saan waxba looma mucaarado, yar barta mucaarad. Annagaa 30 sano mucaarad ahay, na yar fahme, ma waalan kartaan wallaahi baydaan wareeri karin, wajiqi karin. Kanaan ugu yeedhnayo ku nidhseed.
Waa waala dhehe maku wadan.
Ma igu wadan sidaa waa laysku wadanaya dhegeyso.
sidaa
Dhaliyo dhasheed baynu nahay, gacal iyo gacmo wada yaala. 30kii sano markaa waalataan maryaha annagaa idinku qaban jirnay. Wallaahi doorkan inaanu iska wada dhigaynaa hadaynu doono. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa, war ninka la dhahdo Aadan Sahan, akhriya buwaagta, xogaha akhriya.
Lix dowladood baa duulaan adiga kugu ah Somaliland. Anigana waxa weeye maanta dhinaca ay saaraya opportunity iyo fursadaha noocan oo kale ah in adeero dee challenge-kaa siinina cadowga. What the fuck you talk about?
Absolute.
Lama siiyo fursadahan oo kale. Waxa weeye halkaasaan hadalka dhigay. Ugaaskana waan salaamayaa. Still weli daalkii baa iga muuqda. Anu wadankii baan joogaa, am the back home, alxamdulilah. Waa kasoo ducaystay ugaaskana. Waan salaamaya aniga dhammaantiin.
Sheekh Nuur waa kasoo barakaysatay. Xaajiga soo dhaweeya.
Lixda gobol ee Somalilandna wuu soo mari doonaa. Si fiican waa inaad usoo dhaweysaa. Hore ama maqlaysaan Isaaqow, meel walba ugaasku marayo waxa weeye roob baa horta ka daa. Waa inaad soo dhaweysaan. Waxa weeye roog casaa usii dhigtaan Ugaas Cabdirashiid. Waxa weeye sida caadiga ma isla shaksi caadi oo normala maaha. Waa nin 19 ugaas ku abtirsaday weyn abtiya. Ha wareerina dee, lacalaa shaydaan ku yaali. Ruux Awdal State la dhahdo hooyadaadii waalnayd wase ma jirtee. Galkeedaanu ku yar celinay, waanu yar laalaabnay sanad awarteen maba waqtigeedii ma joogno, waa ka soconayna horey noo.
Waad mahadsantahay walaal Xaaji, soo dhawo. Aarko mina hadashaa damsa inaad
Laba kelmadood ma odhan hadduu dee laakiin
Haa, aarka walaal Xaaji kaa sirriyo xoogaa noo yeera dhiibno hadalka inaad dadka hoosta jooga
Anuu laba ereyn baan odhan lahaa. Anuu hadalkaygu ma badna inaadan laba meel xun baan gelayaa.
inaad iro aarko
Laba ereyn baan odhanayaa.
Haye.
Horta waan salaamayaa golaha, ugaaskana waa la soo dhaweynayaa. Nin horta waxaa jira waxbaa la yar
Salaanta ugaaskana ku dar walaalaa soo.
Haa, waxbaa la yar indheydheeyaa marka hore. Horta ninkaa odayga hadlayey waxyaabo hadalladu taataabtay wax badan baan ka ogay, ma fahanti? Marka ugaasku wuxuu meesha u yimid xun baa jira, ma fahanti? Qofkuna inaadan siyaasadu way isbebedelaan. Boqorkeenii dhammaabaa tegey, Muqdisho ka tegey, ma fahanti? Lama idhaa qofkani maaragtay qadiyaddii ma ka tanaasulay. Ugaasku wuxuu meesha u yimid waxbaa ka jira. Arrinkaa kale uu sheegayo uu taabtay inankan hadda ka tegey maaragtay dir dee isagaa ina hor socday waa runtii arrintaa maaragtay Etoobiya Jigjiga meelaha. Marka aniga waxay la tahay aanu xoogaa ka yar sugno. Waa sandalad ugaasku, sandaladana maaragtay ereye hadday ku dhacdhacaan dee waa khatar. Marka soo dhaweyntiina idinkii arkayay dee sideed nin oo dhinacyada taagan beylaa ku jira, niman dee maaragtay haldoorkii maaragtay Samaroon ama ayaa ka ag muuqday meesha. Markaanu waxaan odhan lahaa Isaaq haddaynu nahay howlahan oo kale markay socdaan iyo inaan hor cararin, ma fahanti? Ilaa aan realitiga ogaanayno ee wax jiraaba cakaara iman doonaan. Laakiin inankii haddayn hor cararno waa waxay cadowgu doonayeen. Nimanka qaar badan oo nimanka Puntland horta arrinta kuma jiraan, laakiin niman badan oo Falastiin baa waxaan maaragtay ku jiro oo qolalka qabsanaya wixii. Inaguna haddayn hor cararno waa wareer. Marka waxaan odhan lahaa warba horta intay wax maaragtay kala dhacayaan, madaxweynihiina meesha beri u socdaa, mashruuciyuu geynayaa, wixii idinku gaastaa kusii qabanina, ma fahanti? Ayaan aniga kusoo gabagabaynaya.
War maxaa la falaqaynaya horta?
Aad baan kuu
Balukaadi haddaad soo gashay muudgal, muudgal.
Waa wacan yahay. Chapter 7 haynagu celina dhehe war chapter chapter 7 waynu ka baxnay.
Haa, marka Ugaaska innaga waxa inooga meel yaalla inaan idhaahno ugaas soo dhawow. Intaasoo keliya inooga baran hadalkaa. Xukuumad dowlad baynu doorannay, dowladdii baa u yeedhatay, iyagaa wada hadlaya. Innaga haddaynu nahay waa welcome ugaas, waa inaan hawsha intaa kusoo dhammaynaa, wax kale inaan sii qodqodin. Waan soo inaad waan kuu soo celiyey.
Waa mahadsantahay aarka, ku soco walaalo.
Iniga aad baan idin salaamayaa, ugaaskana waa soo dhaweynayaa, laakiin labaan u kala qaadayaa. Horta wixii ka yimaada shar iyo khayrba dowladda ka mas-uula. Kolay anuu shar ka fili maayo dee, waayo halkan la leeyahay Somaliland ma aaminsan yahay. Waxaa la magacaabay shan digriito oo mid walba isagoo Soomaaliya jooga la magacaabay oo dowladda ku jira, oo ninkan la taliya halkii aadna lagu bedelay ka mid yahay Yuusuf Eyna Bashiir oo Bayle ka mid yahay. Mid qura halkuu kaga noqday ama lagu cafiyey ma jirto. Marka isaguna dee hadalla waa ka tageen, laakiinse ka Etoobiya jooga.
Marka aarka waxaad leedahay kuwii dhibaatooyinka ka samayn jiray iyo wax walba maanta Somaliland bay joogaan, isna kuwaasuu la mid yahay. Hadduu mid meelay kaga tanaasulin lama sheegin, hadduu ka tanaasulay haddaanu ka tanaasulinba Somaliland buu ku joogayaa baad leedahay oo waa sax.
Ha, waayo Ina Sheekh Bashiir isagoo xafiiska Xasan Sheikh agaasimo ka ah yaa la magacaabay.
Sax.
Oo booskii aadna lagu bedelay la taliyaha arrimaha dibadda ictiraaf raadintaa laga dhigay.
Sax.
Marka anigu waxaan lama yaababa dhibba uma arko. Ninkaasina sharaf iyo karaamiga muday, dad buu ugaas u yahay, aanu tol nahay, xidid nahay, oo saddex dowladood degan. Asagu deegaan ahaan Itoobiya degan.
War hadalka ma dhamaysateen?
Intaadina dhameeye. Itoobiya kuwa degan iyo kuwa Somaliland degan iyo kuwa Jabuuti degan intaba isaga ugaasa. Mabdigiisii halkay dadku soo celiyeen, mabdii ma ka tanaasulay?
Soo dhiib markaa.
Xukuumadda u taallaa.
Argoosta waan kusoo hordhigi doonaa, walaala.
Xukuumadda inaad u taallaa, iyagaa kala xisaabtami doona, iyagaa ka wada hadli doona dee. Marka hadalka waxaan kusoo ururinayaa, ugaaska waa soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaamariga iga mudeeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, maadaama kuwii ka fawdada iyo dhibaatada iyo qarandumisnimada badnaaba ay Somaliland joogaan, Hargeysa gudaheega ay joogaan, xilal ka hayaan, dee haba yimaadaba, wax loo diidi karaaba ma jirtaba, waayo qaar ka halis badan iyo baaba jooga wadanka oo iyaga laga lahaydba in wadanka looga boqo. Maxaad ku qoslaysaa inaad
Waxa ka xun ninka siyaasiga ah, isagu siyaasi maana, dhaqan buu ahaa.
Allaha sahlo.
Taladiisana waxaan kusoo ururinayaa in Cali Jawhar taladii uu maanta bixiyey ee ahayd saddex dowladood baad u tahay ugaas, sharaftaadu waxay ku jirtaa buuri dhaqanka iyo ina iyo siyaasadda inaad kala saartay. Aadna waa inii salaamaya.
Waad mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Sheekh Cali Jawharna isaga laftiisana waa oday aad u wanaagsan.
Yaa iga horeeya, ilwaaday?
Aynaar argoosta soo dhawow.
Waan dhawahay, waa idin salaamay, salaamullah dhammaantiinba. Horta marka hore ugaaska waa soo dhaweynayaa, ugaasadu waa soo dhaweynaya. Warkan baan leeyahay, dalkaagii dadkaagii kusoo dhawow, qalbiyo furan kusoo dhawow, insha Allah. Low midna waan leeyahay, waxaan leeyahay yow ugaasku dee waa reer afar dowladood dega ayuu ugaas u yahay. Somaliland inay ma ogol yahayo, Etoobiya ma ogol yahayo, Soomaaliya ma ogol yahayo, Jabuuti ma ogol yahayo. Nabadoon ma yaho, meel walaa wax looga baxdo nabad ma ka fidinayaa? Taasaa meesha taalla. Qofkani colaad ma wadaabaa meesha taalla? Maya, wax colaada ma wado ugaasku, wax colaada ma wado, nabad ma wadaa, waa nin nabadeed. Xurguftu way dhacdaa, bilaadka carabka yadan baa istiida. Hadday mar xurgufi dhacday, ugaasku wax xaqiiqa ah horta inuu nin nabadeed yahay. Iyo haddaan hadallada kaftanka ee aad leedihiinna guryaha iyo waxaana nin Boorman aqoonu labaan ahay dee, oo waxa weeye ninkaasi nin Ilaahay hanti siiye weeyaane, taana ha laga tanaasulo. Taasina waa taa. Hadal kale waxaan dhahayaa, ninkaa sheekha ugu qoran tahay in adeero middaan kuu sheegaya inay adoo nin sharaftii daafacaya, nin sharaftiisa inaa aflagaadayso ood meesha keenta ha isku dayin. Qof adoo sharaftiisa, qof karaamale adoo sharaftiisa ilaalinaya, qof karaamale inaa sharaftiisa aad waxyeeshid oo ijaafaysid ha isku dayin marnaba. Taasina waa taa. Ilma adeer, mid baan leeyahay anuu Isaaqow, kelmad baan Isaaq odhanaya. Isaaqow, mid baan leeyahay: degdega iyo hor cararka iska daaya iyo balaaya dhacaysa xagan ka dhacaysa, balaaya xagan ka soo socota, balaaya xagga waa bahordaynoga. Ninka raggii wuxuu cid kale u fiirsadaa baa layidhi markuu isagu gudihiisa waago. Inaku gudaheena ma isku fiirsanay weli? Somaliland waa la wala dad reer badage. Isaaqo gudaheena ma isku fiirsanay weli? Horta meel fiican baa soconaa mise meel xun baa soconaa? Taa weli qof Isaaqo isweydiin mu jiraa? Waa maya. Ilma adeer, mid baan leeyahay: boqolaal xun oo Isaaqo xun baa jira. Dadku way in xun iyo wasaba way yeeshaan. Ninka raggaa haddaad 90-ka u fiirsid kiisa xun oo kiisa khaldana, haddaad khaladkiisa daba gashidun oo adagna kaagii khaldanaa meesha uu taagan yahay, hadda ninka raggi nacas maaha dagow. Inuu kula ficiltaa waa qasab, isagoo ficil u jeedu ficilta kula tagaa waa qasab. Marka ilma adeerayaal, waxyaalo badanoo maanta innaka inaga qaldan oo dadkaa qaladka la saaraya aan maanta ku dhex jirin ayaa jira. War ninku gudaheena ansaxno. Waan salaamay, salaamullah dhammaantiinba.
Ilmada iga rara noqo. War ninkaasi sida gobta u hadlay, waana sidii lagu yaqaanay, anugu aan ku garanayay dee nimanka reer Sheekh Isxaaq. War hadalka dee waxa weeye midi midi gutaag bay ahayd sida caadiga, gub bay ahayd inaad dee garowdo. War cimaamadan ku tuuray laakiin aan halkaa afkayga soo maray. Saldanadu waa lama taabtaan, dhaqankuna waa lama taabtaan. Tabta aad uga yar damqatay baan aniga laftarkaygu axda day shaqaysay oo dee halkaan waxaan ka arkaa ninkii odayga ahaa ee.
Faysal waa salaamaya isaga laftarkiisa. Haa, war waan ka baxay nader.
War hadalka ma dhamaysateen?
Allah sahlo.
Waar horta ugaasku anagu Ayikaadiya ilwaadow, ugaasku horta anagu ugaas noo yahay.
Inareena. Hadiya.
Yaa.
Waayo qofka hadlaya, waayo qofka hadlaya?
Walaal, waa nin sawiro ah.
Dahay waa
Maxaa ka soo hadlaysaa?
Yidhi Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye, bal soo dhawow.
Horta ugaasku
Inaadan munaafaqada dee guri aad leedahay ma jooge. Waxaan ku wuri, maxaad ka hadlaysaa dee? Nafis inaadan, nafis, nafis. Dumar dad Dumar baa intay magac rag iska soo qaataan doonaya inay dadka munaafaqadooda.
Sidee?
Inaadan gabadha ay dee iska nafis inaadan, nagaa ku ogolaan nafistide ku soco inaadeera. Waa gabadh halkaa hoosta ka qaylinaysa leh ilwaadey maxay baad wadaa? Inaad iska nafis, annagaa ku ogolo, xataa faraaraha ka xidhina dadka gacanta hayow, ha iska nafistee daaya.
Dhegeysta haddaba.
Soo dhawoona.
Horta ugaasku anagu ugaas noo yahay.
Haye.
Kolka horena annagaa celinay, iminkana annagaa keenay.
Barakaala tuloma iyagiiba.
Kowdhe.
Warba soo dhawow Isaaq Axmed oo Isaaq oo soo qabanaya. Maxaa ku soco inaad ira?
Kolka horena annagaa celinay.
Waa run inaad fikirkaygu ku noqon.
Iminkana annagaa soo Iminkana annagaa soo daynay.
Sax.
Gawdhe, gawdhe. Kolka horena saajin baa celiyey. Soo waxaad garatay ma yaa?
Saajin muxuu haystay markaa?
Yaa dee saajin wasiirka wuxuu ahaa ganacsiga. Kowdhe.
Shan wasiir bay ahaayeen iyo odayaal iyo maxaa la yidhahaa iyo madaxweyne
Iyo madaxweyne ku-xigeenkii.
Waa Saylicuu ka dhaartay, ma celin buuri anugu.
Wallahi ka tahay buu
Caawu ka dhaartay.
U daayo waxa weeye.
Waaruu ka dhaartay baan ku uri, Saylic muu celin, waan diiday buuri anu.
Muumiseed ma dhegaysatay waraysigiisa maanta?
Anaa dhegaystade.
Dee wuu sheegay intii ay ahaayeen.
Waan ka dhaartay buuri anu. Gawdhe. Ugaasku markaa wax balaayaa ma wado. Nimankan wax ka dhex dayday ee gobolka waxbaa ka dhacaya iyo sidan waxbaa iyo kan oo kale. Nimankan waxaan leeyahay hadallada qaarkood ka waantooba. Yaa ninkan meesha idiin saaray wabar.
Maxamedow inaader, eeg Maxamedow inaader, maxaan ku dhadayay, wuu joogaa imika. Saa la sheegay kama duwanaa raggii fikirka Soomaali weyn aaminsanaaye alaana aaminsan iyagoo Muqdisho jooga xilalka loo magacaabay. Maxaan ku dhahday, raggaasunbuu la mid yahay, laakiin isaga ka shaqsi ahaan maadaamuu sidii uu maxaan ku dhahday sheekh albeledkuba inoo sheegay uu yahay ugaas inuu ay si ku koobnaado dhaqankiisa, laakiin uu siyaasadda ka baxo. Ma kula tahay arrimihii hore uu ka dhexbaxayaa oo maxaan ku dhahdayay Somaliland?
Maya. Maya, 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 maya. Ugaasku dantayadu ka shaqeeya, hadday tahay dowlad deegaanka, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Somaliland, wuxuu u socdaa waa dantayada iyo wixii naga maqan inuu keeno. Waana ku taageersana, waan ku taabacsana.
Arrimihii siyaasadda Soomaaliweyntii
Meel uu may meel uu siyaasad kaga baxaya ma jirto. Iminkana dowlad deegaanka gobol buu ka doonayay iyo dowladda federaalka Etoobiya.
Maya, siyaasad kama hadlayno. Eeg, ugaasku isagoo dhaqankiisa wata ayuu dhaqannimo wixiisa ku raadsadaa. Tan kale ee iminka maalmihii dhaweedu dhex galay Muqdisho iyo iminka wasiirkii iminka ula kulmay ee Fiqi iyo waxa uu ku dhex jiray, ma kula tahay inuu ka fogaan doono uu Somaliland iskaga koobnaanayo oo amba Etoobiya amba Jabuuti, laakiin dan Samaroon inuu ka shaqaynayo?
Adiga labaad
Soo madi garan adeer soo ka baalkii ma fadhiya.
Inanta labaad.
Baa abar jeclaanayo.
Eeg, dhegeyso, eeg, dan Samaroon ma kula tahay inuu ku ekaanayo?
Ilaa marka adigu ma suldaankan kuu saaran meeshaad ka hadlaysaa mise ugaas? Ugaaskii suldaantu waa kala laba.
Dee labay kala yihiin adeer, dee wixii ba isku qaldaysaa niyo.
Inaadeer ulibaad.
Wabar iyo waxay kala garanayaan ugaasku.
Wabar, eeg, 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 Suldaan Wabar halkaa.
War hele, wabar ba iska daayo, waaba sugsug. War wabar ba iska daayo, wabar ba iska daayo, waaba suganiyo waraada. Waar may maqlaysaan? Markii berigii odaygu qof wuu cadhoon karaa, maxaan ku dhahday dee xilgu doonaha hayo. Waxa weeye odayaal dee dubuur madoob oo annaga noo maxaa boqorba aba dee boqorba ah ayaa xanaaqay oo dabeed meer ahaayo meelaha wareegi jiray. Weligii yaalihii isagoo dee dagaal ku baaqaya iyo isagoo wax kale ku baaqaya toonna lama arago. Waxa weeye weliba Somaliland dhexdiisa. Laakiin odaygani dee si gaara buu idiinla hadlay inaad ilaa gar Ilaahay bay taqaanaa. Markii uu gala dagaalka la joogay ee waxa weeye meesha beertaa la fadhiyey, wuxuu ku hadlayay maydaan dhegeysanayo? Hadalkaa raaligelin miyaanu ka bixin?
Oo maanta isagaaba iminka raaligelin la siinaya in adeerow gala dagaalka baad sheegtay qiiqa iyo
Waar wax raaligelin uu bixin karaa ma jirto. Siduu bixiyaa raaligelin?
Isaga waa inaad raaligelisaan.
Haddaba nin odaygu waa bereersan yahay walaal. Markaa weeyaan.
Ma bixin karo, wallaahi baan u bixin karnay, bilaahi talaahi.
War iyagaa bixinaya adeerow.
Dowladdaa raaligelin bixinaysa dowladda.
Nimankan reesha isaaqana wanagaas.
Walaal, Somaliland tan cid gaarin adeer, naf gaar ah oo ay Isaaq laftigiisa
Boqor Buur yaa u diray inuu ka shaqeeyo arrimahan Puntland iyo maxaabiista.
dhegeysta. Waa bal horta dhegeysta in adeer.
Noo sheeg, noo bal nooga jawaab. Boqor Buur Madow yaa diray? Loo sheekee.
War horta may maqlaysaan?
Haadu ceeb ma
Bal qolka haynaga qasina, eeg jooga, qolka haynaga qasina. Cabdicasiis ku socay, naadir ku soca.
In adeer gacal iyo horta odayganu de waxa weeye odayga ugaaska cid baa ka dambaysan iyo runtaa waxa weeye dowladdana markii horena waxa weeye ballan ku qaaday inay soo celinayso.
Abu Khalifa ka dambeeya.
Dee inaad horta bal dhegeysta haa inaad aan markaa ku daayey.
Waa soco.
Abu Khalifa waa madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland weeyaan. Marka waxay yidhahdeen waa keenaynaa waddanka. Eeg hadda waanu wadankii waa keenaynaa bay dowladdu tidhi. Ilwaad mar hore waxay ku dhawaajisay.
Ninkaa hadlaya inaadan yaa tayna aduu ninkaa hadlaya.
Bal inaad rabto qofka hadalka u yara daaya, waa nin reer Somaliland, waa nin reer Isxaaq, muudka ka gala. Ku soco inaad rabo.
Inaad ergacali horta waxa weeye hadalkii waad iga qasaysaan. In badan baan idin dhegeysanaya runtii anigu oo waxa weeye aad isku tuurtuurayseen. Marka waxa weeye boqor muxuu ahaa ninkan odayga maxaan ku dhahdaa ugaaskaahi wuu tegey hadal isagoo weliba nin Somaliland la dagaalamaya, la dagaalamay qayb ka mid a Somaliland ah, dalkii Somaliland waxa weeye Laascaanood waa Somaliland, isagoo oo waxa weeye qas iyo weliba aan weligiina Somaliland iman. Ninka uu la joogay ee ugaasku la hadlayay weligii Somaliland muu iman. Eeg hadda marka hadalkii uu ugaasku ku hadlay ayaa cid ugu dambeysay isagoo wax Somaliland la yidhaahda ka hadlaya. Maalintaana wuxuu ku baaqay in Awdal iyo maxaan ku dhahay dadkiisa ugaaska u yahay ee Somaliland dega ee maxaan ku dhahay gobollada galbeedka dega in ay ka dhex baxaan oo iska qaadaan waxa weeye naloo talin maayo heeryada iska qaadaan. Dee odaygu siduu hadlayay ninka dhegeysta sumeydaan garan. Haddaba isagoo cadhadii ku maqan oo odaygii waxa weeye ugaaskii maqan, waxa hadashay dowladdii baa hadashay. Dowladdii markii hadashayna waxay tihi ninkaa waanu soo celinaynaa, ololii bayba ku gashayba oo ololii bay ku gasha. Sidiiba adigu hadal iyo dhammaan lagu doortay nimankii iyadoo ballanqaadkooda halkii taagan yahay. Haddaba hoosta waxaa ka socota go'aankii uu ugaasku gaadhay ilaa hadda meeluu kaga noqdayna ma jirto. Ee maalintii uu lahaa maxaan ku dhahay dadkiinaasi diyaargarooba uu idinku yidhi dee ee Awdalow dee diyaargarooba uu idinku yidhi. Soomaad garan meeluu kaga noqday iyo meeluu yidhi Somaliland iyo hadalkiisii isagoo ku taagan bay dowladdiina teedii wadata. Dowladdu waxay wadatay inay ugaaska soo daynayso, amarkiina ay fulinayso. Halkiibaana go'aankiina halkii buu taagan yahay, saa ula soco. Uu maalintii isagoo gala dagaalka la fadhiya uu ugaasku hadalkaa ka yidhi. Soomaydaan garan. Markaa ilmaad erayaal dayaana caadifadda iyo waxa weeye haddii aad Somaliland ma Somaliland baa jeceshihiin oo dee in Somaliland odayaasheeda dhaqankeeda waxooda oo dhan isku duubnaadaan oo aynu Somaliland ahaano oo waxa weeye aynu dhammaanteen Somaliland dan baynu ku wada leenahay oo waxa weeye waa dalkeennii, waa ciideennii.
Mise shakhsi jeclaysi mise
Mise in adeer shaqaysiyo shaqsigii ayaynu dee iska qabanaa. Iminka anigu beri Buurmadow uu Xamar tegey, halkan aanu ka doonaynay, halkan qolkan uu ahaa qolkanu saarnayn. Soo maad garan ee aan waxa weeye iskaga qabanin lahayn ninkan naga soo qabto afka ku soo dhiga. Soo maad garan. Marka ilma adeerayaal waxaa la eegaa qofku bal horta ma aha inaad shaqsi cashir waxayna waalay weeyaan. Adigu iminka raggaa difaacaya, rag badan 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 oo maalintii gara dagaalka difaacayay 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 aan ogeyn ayaa maanta badhna waxa cunay maxaan ku dhahday xeebaha ayay ku dhimanayaan, badhna dagaal god buu ku shubay oo wuxuu ku guray maxaan ku dhahday dab buu ku gura. Kuwaasaa maanta ila maxaan idinku watay oo waxa weeye garanaya. Somaydaan garan. Marka inaad bahashu doodu yaanay shaqsi jeclaysina idinka noqon, yaanay gadabiirsina yaana idinka noqon, wixii inaad idinka noqoto dood caadiyahoo Soomaali maxay Soomaalidu oran jirtay, si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, si dadkii shacabka ahaa ee meesha inoo deganaayo dadkeenii ummadeenii meesha inoo deganeed waxa weeye magaalooyinkeeni inoo deganaayo dee u nabad galaan oo aanay dee waxa weeye aanay dhibaato usoo gaadhin. Ugaaskiina uu maxaan ku dhahdaay uu isaguna dee isbanbixiyo oo uu iska qaado maxaan ku dhahdaay madmadowga oo uu halkaa isagoo taagan yidhaahdo waryaalehe shacabkaygii Somalilandow dee waa kaa iyo way kaa iyo way kaa. Soomaad garan.
Laakiin inaad eryado waxaad ogtihiin abaabulada jiraad ogtihiin inaad ee Xamar ka jira, ee Xamarka laga wado, ee garab dagaalka hoosta waa soo gebagabeynaya inaad marka inaad bahasha halkaa bal ka eego oo shaqaylka naga daaye. Somaliland cid naga jecel dhammaanteen waynuu simanahay. Somaliland hadday riish Saxaaq tahay, haddii cid kale tahay, cid gaarahoo si gaara u nuugayso oo waxa weeye dan gaara ku qabtaa dee ma jirto. Haddii Somalilandta laftigeeda sheegaysa inay xitaa burburto oo Xamarba la isugu tagaba, heedha Ilaahay kama dhige, dee cid reer Saxaaq haddana kaga awood badnaanaysaa ma jirto. Aniga say ila tahay, sumaad garan. Laakiin wax walba Somalilandteena ka awood badan, wax walba Somalilandteena aynu wanaag oo dhan dee waxa weeye ku dareemayna. Bal dhinacaa ka eega, ilmaada reer, waa idinka baxa.
Waa su'aal.
Mahadsan tahay.
Doonaya waxa weeyaan ugaasku
War bar iga raali hada nimanka.
Waa balmuud galatay niyo nin baa hadlay.
Iga raali hada yardaa halka.
Inaad hadalka lagu soo noqo maaha, qolku nidaam buu leeyahay, nidaamka qolka raaca qofka.
Waa bilaar muud galtay.
Hal kalmad aan idhaha, Sheekh Nuuro.
Sida weeyaan inaad soo dhawow.
Jawaabtaasaan lahaaye yarkaadii.
Inaad raaya hal kalmad baa kaa horeysiinaya, waa kaa ka degaya.
Sideed noogu horeysaa adeerow muud yarka.
Inaad maya sugu, inaad hal kalmad baa idinka raali.
Inaad isku jawaabno, meeg ma qaadanina, Sheikh Nuurow.
Maag ma qaadanayna, Sheekh Nuuro, inaad hal kalmad baan odhanayaa, ma yar sug.
Inaad
Oo noo soo tuumbaraacdaan baanu odhanaysaan mayg maaha miya?
Inaad waxaa leeyahay Waa raalli aada.
Maya, inaad tumbaraacdo jiro, Somaliland beenahay, hadalkana waanu qaybsanaynaa dhammaanteenba. Muudkana noo gal, Axmed oo ku
Hal kalmad baan odhanayaa.
Sida wey.
Soco, kolba qof aan hadal baan
Hal kalmad baan odhanayaa. Yow ninkaa iga horreeyay Cabdicasiis u qorantay Deeqsi, yow ninkani horta kililka shanaad buu degan yahay, ku dhashay Somaliland. Darkan aad ku qasbaysana waa kuu sheegeen nimankani, waxay ku yidhahaan saddex dowladood buu u yahay ugaas. Qasab maaha inaad calankaaga saarto, qasab maaha inaad waxaad adigu wadato oo aad ku qasabto, qasab maaha waxaad doonayso inuu idhaaho. Waa ugaaska guud bay ku dhahay Jabuuti, Etoobiya, Somaliland. Dadkuna waa u siman yihiin, meel keliyana ma noqonayo. Marka waxaan odhanayaa inaynu inagu keenna xun ee ay dhalay ee meel walba maray inoo soo xaroodo oo dadkaynala degan aan kooda ku qasabno. Muxuu siduu Somaliland u noqon waaye? Inaad waa gardarantiin dhibaatada meesha jirta.
Walaalaaba su'aal khaldan baad iga jawaabaysaa imika adigu. Hadal khaldan baad iga jawaabaysaa.
Suginaada.
Dadka inala dega saad aniga ii tiraahdaa, dadka inala dega iyaguba miyaan aniga deganayn?
dadka inala leh.
Dee haaya, iyagu waa Somalilander. Eeg, markuu gaasku waddanka yimaado Idinkaa wax kala fogeynaya, dhegeysanayo iminka marka
Dhegeyso inaad. Somaliland maaha, dhegeysanayo. Ninkani saddex dowladood buu yahay bay ku yidhahdeen ugaas. Etoobiyana uu degan yahay, kililka shanaad buu degan yahay ninkani.
Waa runtooda. Hadduu yahay waayo.
Maadaama dadkiisu meeshay degan yihiin wuu tegayaa.
Oo Suldaan Xasan baa Iyo reer Samatarka Itoobiya degada suldaan maaha.
Waryahay inaad yar in yar yar.
Inaad Suldaan Xasan ba dad dega saddex dowlad bise uu yahay, isagoo suldaano Jabuuti dego, Somaliland dego, Itoobiya dego.
Haya, isaga eeg, iwaada dhegeyso inaad ninkan deegaankiisa ah Hargeysa ah, laakiin ugaaskani wuxuu degan yahay lagu yidhi uu ku dhashay kililka shanaad buu ku dhashay.
Way waa ku salaamay.
Maadaama ku dhashay, inaynu dadka u yeedhina waa qalad, inaanu ku ixtiraamno suldanadana way fiican tahay, inaynu keenna halka dambe gashanno oo reeraha kale koodana aynu u yeedhino waxay ka yeelayaan leenaadar waa khalad. Waynu ixtiraamaynaa. Hadduu uu mucaaradnimo uu inoo soo dirana, kuwii innaga inoo joogay shalay buuraha saaraa ee lahaa anagu reer Sheekh Isxaaq ma nihin baa dalka xukumaya, wax walba waynu samaynay. Ummadoodana ummadda kalena aynu ku ixtiraamno inaan adeerayaal mabda'ooda. Dalkuna waxa weeye iyagaa idinka jecel. Qof walba waxa weeyaan salli keliya lagu joogaa, cidna ma doonayso inay dhulkeeda gubto, laakiin inaynu ixtiraamno weeyaan. Sidaa ay nimankaasi u hadlayaan, hadday ku leeyihiin war ugaaskayga annagu dantayadu ka hadlayaa, laakiin Somalilandana adigu sheegaysa dee saddex dowladood buu in adeerayaal u yahay, maxaa la dhahaye, ugaas u yahay. Jabuuti buu tegayaa, dantoodu kala hadlayaa. Soomaaliya hadduu doono tegayaa, sida kuweenna wuxuu doono kaga hadlayaa. Markaa ixtiraam buu inaga mudaya, aflagaadadana ha laga daayo, guryahan kiradaana ha laga dhaafo. Markaa saasaynu intaasaan kusoo gabagabaynayaa, iga raalaada.
Sare kaala cawa sareeday.
Intaan odhan lahaaba waxaa yidhi Axmed baa yidhi sharaf iyo karaamo.
Mahadsantahay.
War dadka kala sii Dee waa kan ugaasku.
Waayo, Sheekh Nuur baa hal su'aal weydiinaya, waa ka baxaya walaalayaal.
Sheekh Nuur oo maanta dhan waa saarnaayada isku celinaya. Cabdicasiis waa hadashay.
Walaal haye, aw barako inaad hal su'aal, hal su'aal keliya.
Maanta dhan meesha saarnay ya laba kelmadood ma odhanaya, waa ka tegayaa. Laba kelmadood ma odhanaya, ka tegayaa.
Inaad waa kusoo hordhigi doonaa, isku khayr laaqsiya.
Ay.
Halkaas su'aal waan weydiiya Sheekh Nuur ilmaad aryaa. Waxa weeye halka su'aal aan weydiinaya Sheekh Nuur waxa weeye labadiina Axmed iyo Sheekh Nuurba inuu waxa weeye waxay xaqiijiyeen oo sheegeen in uu waxa weeye ugaasku dee dad badan uu ugaas yahay oo deegaamo kala duwan degan ama gobollo kala degan. Haddaba qolo walba ma tahay ugaasku inuu ku ixtiraamo qadiyadooda iyo meesha ka tirsan yihiin ee Somaliland darnimadooda kale Itoobiya oo kale? Haa walaalo, su-aashaasi maxaa ku dhahday, ma u furan tahay markaa qodobkaasi ma u furan yahay si isagana aanay dadkii xaggiisan u joogeen aanay de u dareemin inuu odaygu waxa weeye cid kale kusoo hagayo, sida Soomaaliya oo kale oo dee shaki badan waxa weeye inagaga jiro? Ugaaskiina waxa weeye isaguna dee nadiiftiisii usii ahaado oo iminkaba waa nadiife, maasha Allah, uu dee waxa weeye isaguna isku bambixiyo sidaan markii hore soo sheegay inaadeer. Bal qodobkaa iigu dar, Sheekh Nuurow, inaadeer aadna waad u mahadsantay.
Ama saganala wandhumi ha warwad mahadsantaha walaalo weeyi. Waxa weeye horta duruufta ababadayso marka uu Itoobiya joogana ka dee hawsha Addis Ababa ka dhacda waxa weeye lahjad gooniya iyo luqad gooniya iyo calan gooniya iyo dastuur gooniya bay leedahay. Hawsha Somaliland ka dhacdana waxa weeye dee nidaam bay leedahay iyo hawl gooniya. Waxa weeye sida caadiga ta Jabuuti ka dhacdaana hawl gooniya iyo nidaamkeeday leedahay. Ta waxa weeye Muqdisho ka dhacda iyo Kenya ka dhacdo, dee intaasba waanu degnaayey. Iyadna hawsheeda iyo waxay leedahay dastuurkeeda iyo calankeeda iyo dee dhaqanku saas ku soconaya. Isagoo waxa weeye dadkii.